Ka waran everyday meel aad kala baxayso $18 per commissionkiiba ama price per commission ku leedahayba uu yahay $9, uu more kasii noqon karo ama uu kor uga sii kaco karo ama aad adigu kasii badan karto, ay ku xiran tahay macnaha adiga ay kugu xiran tahay. So halkan imika ujeedo waxaa kugu muuqdaa alaab la iibinayo. Alaabtaas waxaa la siinayaa $16 qiimahooda dhan. Ashuuka raasi weeyaan, alaab yar wax noocaas la dhahaa. So priceka la siinaya waa $16. Commissionka adigu aad ku leedahay markii aad alaabta iibisad gado oo go to finish aad taabato, commissionka lagaa siinaya waa $9. Kan kale soo jeedo waa Tulip, asagana waxaa lagaa siinayaa, waxa la siinayaa pricekiisa $23. Commissionka aad ku leedahayna waxa weeyaan $9. So marka labadooda la isu geeyo waa $18. Saa marka shaqada qabatana lacagta withdraw baa sameynaysaa, waad la baxaysaa insha Allah billah. Marka koowaad website-ka waxaa lagu magacaabaa nextmall.cc. Website-ka waxaan gelinayaa halkan emailkaygan gashan doonaa, saa u taqaanaa, ama Gmail. Login password waxa la yirahdaan samayn doonaa, sidoo kalena security password baan samayn doonaa. Halkanna waa invite code, saa u taqaano, oo marka link qof soo raacdo inta badan helaa. So marka intaa samayso waxaan la dhihi doonaa sign up baa la dhihi doonaa. Meeshan waxaa la gelin doonaa marka ay ku qorantay email login, waa emailka ama gmailkaagii. Login passwordna waa passwordka aad samaysatay haddeer aad soo samaysatay. Markii inta aad samayso waxaad dhihi doontaa sign in baad dhihi doontaa, gudaha geli doontaa. Markaan intaa sameeyo waxaan taaban doonaa meesha ka qoran tahay sign in. Sign in markii aan dhaho, accountiga ama meesha aan samaystay saan bay usoo furmi doontaa. Kadibna halkan wuxuu kugu sheegi doonaa, garanaysaa, introductionka companyga. Sidoo kalena halkan wuxuu kugu sheegi doonaa inaad customerka la xiriiri karto. Sidoo kale wuxuu ku sheegayaa emailka ama waxaan leeyahay, magaranaysaa, website-kan linkigiisu halkan ku yaalo. Marka intaad samayso, firstly wuxuu kugu sheegi doonaa registration to receive. Markaas diiwaangelisay $88 baad gashan doontaa, waxaa leeyahay ayaa kugu jiri doona meesha. Minimum recharge inta ugu yar la gashan kara waa $12. Withdraw limitka inta la bixi kartaa waxa weeye $2 baa ugu yar, waxaa leeyahay la bixi kartaa waa limitka. So meesha dad macnaha qofkii marka 168 priceka everyday principalkiisa waa 80. Everyday waxaad la baxaysaa $18. Kadib meesha ka qorantay I know waa taabanaysaa. I know markaad taabatid, aad introduction waxaa akhrisid. Halkan dad doonaysa linkaaga meesha maad ka heli kartaa, linkaaga meesha ma si toos u geli kartaa, halkaasaad copy ka leedahay. Marka intaad samayso homeka tegi doontaa. Homeka markaad tagto, homekii marka saas u nimaadno, meesha ka qoran tahay deposit bayn taabanaynaa. Deposit markaan taabano, meesha ka qoran tahay customer macnaha waa iska dhaafaysaa, waxaa recharge complete iska dhaafaysaa. Copy address meesha ka qoran taabanaysaa, toos ba soo baxaysa. Waxaad aadaysaa Trust Wallet baa soo geli doontaa shalba cream. Markii aad saas u gasho, pinkaaga ka furi doontaa, gudaha geli doontaa meesha lacagta kugu jirto. Markaad hore socotaad soo gasho Trust Walletkaaga, waxaad soo gelaysaa marka hore meesha TRX kugu jirtaa, kasoo qaad $13 oo kale. TRX waxay waa fee. Haddii asaarta qaab koran markasi dhahaan USDT dir ama lacag dollar dir oo ka dir TRC 20, waxaa la weydiinayaa, waxaa ma baxaysa lacagtan, sababtoo ah waxa laga rabaa fee yar oo ah 13 TRX oo dhigma $1 wax noocaas. Markaa shalay ugu dambeysay website lacagta waxaan leeyahay meesha lacagta kala baxay waa $52 bay noqotay. Waa meesha ka qortay send baan taaban doonaa. Send markaan taabto, marka ka qorantay paste baan leeyahay. Meesha waxaan gelin doonaa markaa 80 USDT ayaan insha Allah gelin doonaa. Kadibna waxaan taaban doonaa meesha ka qortay continue. Continue marka taabto, insha Allah confirm baan sii dhihi doonaa. Lacagta marka saa kaaga baxdo, waad ka imanaysaa. Markaas waxaad ku noqonaysaa meesha ku qoran tahay website-kii. Kadib waxaad meesha ku qorantay recharge completed. Meeshii waxa kugu jira $88, 80na kusoo shubnay. Marka waxaad ku noqdeen 168. Marka VIP gan doonaya life oo ah waa kan oo ka labaad ah oo everyday kala baxaya $18, everyday 18 USDT kala baxaya. So waa kan kaa marka koowaad commissionka sagaal baa laga qaadanayaa, sidoo kalena kan sagaal baa laga qaadanayaa. Marka go to finish baan taabanaya meesha ku qoran tahay go to finish. Markaan taabto, waxaa la siin doonaa commission koowaad oo sagaal ah, kaas waa baxay. Kan kalena waa commission koowaad oo sagaal ah. Haddii aragno imika qaybta calculatorkan isla tagno, labadii imika sagaalad waa qaadanay, waa 18. Haddii aan tuso qaybta 7 cisho aan ku jiro aan qaato mi 18, waxaan qaadan doonaa 126. So marka everyday waxaad qaadanaysaa 126. Hadda ka jarno 80kan soo gashanay, waxaa kuu faa'iidaa 46 USDT. Already waa qaadanayna shalba cream. Meesha ka qortay marka waxaan taaban doonaa homekan tegayaa, meesha ka qorantay withdrawal baan tegayaa. Withdrawal markaan taabto, waxaan sameynaya halkan 18kii dollar baan gelinaya lacag la bixistii. Halkan waxaan gashanayna passwordkayga lacag la bixista. Complete gareeya. Waxaan dib ugu noqon doonaa Trust Wallet, dib ugu noqon doonaa shalba cream. Oo waxaan kusoo noqonaya Trust Walletkayga, waxaan soo copy garaysanaya addresskayga.
Markaan soo copy garaysto halkan, maasha Allah, paste ku leeyahay. Marka 18-ka dollar si toosan la bixi doonaa. Withdraw baan dhahay. 18-kii dollar waa baxeen hadda, jistana waa baxeen. Markii aad baxdo, aan ka baxo, waan kasoo noqonaya. Markaan shalba cream already waa la baxay, berrina waa la bixi doonaa, maalinta kusii xigtana insha Allah waa la bixi doonaa. Hadduu website-ka bila shaqeeyana, dee bilahaas oo dhan waa la bixi doonaa. Haddii uu bil qura shaqeyn, intuu shaqeeyon bay ku xidhantay. Halka markaa 18-kii USDT saas ugu soo galay. So marka if ma garanaysaa, Trust Walletkayga eber buu ahaa, lix lix waxaan filaya lix USDT kale igu soo hadhay. Haddaan refresh dhaho, waa inaan 18-kii kusoo biira shalba cream wada soo jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.